Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, ku soo dhowaada. Tani waa warbaahinta SMC, mar walbana aad warka xaqiiqada ah ka heshaan. Waxaanu eegi doonnaa, maadaama maanta musiibo ay dhacday, ciidamada qaranka Soomaaliya la xasuuqay, juquraafiga dhul ahaaneed meesha ciidamadaasi la dejiyey, gurmadyada ay heli karaan dowladda iyo gurmadyada ay heli karaan Al-Shabaab ayaanu eegi doonnaa. Yacni ciidankaasi meesha la dejiyey maxaa waddooyina u geli kara, sidee loogu gurman karaa? Baabuurta aad aragteen isma warsan doonno, ma la laayay ciidanka, baabuur ma la furtay? Waxaasi waa been wixii qoraayey, isha ayaa macallina. Hadday ciidamada dowladda ay xirxirtay dad fara badan oo wariyaal ah soo tabiya barnaamijkaasi, hadda wixii bannaanka yaallaan, hubkii qaranka Soomaaliyeed waa loo gacan geliyey, waad u jeedeen. Laakiin juquraafiga ogow, meeshaasi hal qabiil ma joogin. Ciidanka ku dhammaaday Daarood, Digil iyo Mirifle, Hawiye, Dir, Danwadaag, wax ka maqnaa male, may iyo maxaa. Ciidamo muddo la ururinayay loogu talagalay in meesha lagu xasuuqo ayay ahayd. Weliba waxaa aad loogu dhaarsanaa ciidamadii joogay Galcad ilaa iyo hadda jooga Digil iyo Miriflaha la dhaqaajin waayey ayaa Caws Weyne la rabay in la geeyo lagu laayo, laakiin way diideen. Taasi hadda wakti ma gelinayo, horaan uga soo hadalnay. Laakiin waxaan wakti gelinaynaa wiilasheenna Soomaaliyeed meesha la dejiyey, macnihii juquraafi ahaan ayaan rabnaa inaan ogaano in shirqool loogu talagalay iyo in kale. Go'aanka idinkaa goynaya shacabka ah. Caws Weyne dhulku waa dhul Wacaysle, Abgaal, muranka ma taagna. Soomaalidu qabiilka ay aada u jeceshahay. Caws Weyne laba waddo ayaa gasha, mid baa sii raacaysa yar. Meeshaan ciidanka lagu laayay ee la dejiyey laba waddaa gasha oo waaweyn. Waddo waxay ka soo baxdaa degmada Ceeldheer. Waddada degmada Ceeldheer ka soo baxaysa waxay toos u soo aadaa Caws Weyne. Ciidankii marka waa la hayaa, xabadaa ku socota, wuxuu rabaa gurmad inuu helo ciidankan soo maan. Ceeldheer gurmadka uga soo baxaya ma soo gaari karaa Caws Weyne? Su-aashaasaa isweydiinay, mise ma soo gaari karo? Waxaan cabiraynaa dhulka Ceeldheer iyo Caws Weyne u dhexeeya laba shakli waayo. Laga soo bilaabo Caws Weyne ilaa iyo meel la yidhaahdo Bacad Saarey ama Bacaad Saarey, qofba siduu u yaqaano, waa juq, waa kayn hawd ah. Bacaad Saarey markaad timaadid, Ceeldheer markaad u socotidna bannaan waayo, waa bankii qiyaamaha. Bacaad buura buuro ah, 50 dabaq oo magaalada Muqdisho la iskor saaray ka dheer ama la eg. Marka bacaadkaasi aafuushid, magaalada Ceeldheer hoostaaday imaanaya. Marka Ceeldheer laga soo bilaabo ilaa iyo Bacad Saareey, bannaankaasi cidlada ah oo bacaadka buura buuraha ah, wixii ka soo sokeeya juqda Shabaabaa ku jira. Ceeldheer qofkii ka soo socdaa bannaankan soo socda oo dhan juqda Shabaab ku jira way arkayaan. Yani dhulka juquraafigiisaan ku akrina aniga. Alloore marka milatariga ka soo baxaya Ceeldheer raba in uu usoo gurmado Caws Weyne, askartan joogtaa ma usoo gurman karo.
Gurmadkaasi intaanu soo gaarin Caws Weyne waa la liqayaa. Waxaan ku baray waddada Ceeldheer ka soo baxaysa ilaa iyo Caws Weyne. Waddadana way toosan tahayo, Ceeldheer waddada ka soo baxdaa oo ma arkayse macnihii soo martaa Caws Weyne way ka sii gudubtaayoo waxay aaddaa Bergaan iyo Jacar iyo Galhareeri ilaa iyo saasay u socotaa Ceelbuur. Warka ma cad yahay mise ma cadda? Waxaan ku baray marka gurmadkii dowladda Soomaaliya ay ka soo dirtay ciidankan Caws Weyne lagu haystaa soo gaari lahaa istaakolada taalla ma gurmad ma imaan karo. Waxaan fiirinaynaa haddana waddo kale, waddo kale ayaan fiirinaynaa. Gurmadka uga soo baxaya Galcad ama Masagawaa. Masagawaa dowladdaa joogta, Galcad dowladdaa joogta, waxay rabaan inay usoo gurmadaan Caws Weyne ciidanka jooga. Masagawaa ciidan ka soo baxaya Caws Weyne raba inuu usoo gurmado, waa inuu soo maraa Baraagta Sheekh Caamir, Yaxya Caamir aabihii. Markaas kadib Galcad waa inuu soo gaaraa. Galcad markuu soo gaaro Ceel Hareeri waa inuu soo gaaraa. Ceel Hareeri iyo Galhareeri laba waaya, inaan fahmno waayo. Galhareeri xaggay jirtaa. Ceel Hareeri marka aad soo gaartid waddo yar oo leexataa jirta. Marka ciidankan Galcaduu ka soo baxay, Caws Weynuu rabaa inuu u gurmado, waa inuu yimaadaa Galhareeri, Ceel Hareeri. Ceel Hareeri marka aad joogtid waddada way sooftaa iyo waddo kale oo macnihii dhac ka siinaysa oo Caws Weyne aadaysaa jirta. Ceel Hareeri marka aad ka leexatid oo Caws Weyne aad u socotid waa inaad martaa meel la yidhaahdo Ceel Meexaan, oo naanaystiisuna ay tahay meeshaasi haddii loo baado Xirka Dheere lahjad ahaan ama Xarigga Dheere. Waxaana loogu magac daray ceelal dhaadheer oo xarka dhaadheer biyo looga soo dhaamiyo waayo. Macnihii Meexaan marka aad joogtid oo Coos Weyne aad u socotid, Meexaan waxay la siman tahay Tawfiiq meel la yidhaahdo, waxaa degan Al-Shabaab. Waddadaasna waa waddo buuro, buurahay saarsaaran yihiin. Warkaa ku dhaco. Marka ciidankii ka soo baxaa Galcad Ceel Hareeri soo maraa, Ceel Hareeri markuu taagan yahay, Ceel Hareeri waa shantar oo waddadii Caws Weyne soo mari lahaa intuusan soo gaarin Caws Weyne buuraha looga soo daadanaya. Meexaan markuu maraayo finita la musica, meeshaa lagu goosanaa. Waxaan u malaynayaa juquraafiga wax waa ka fahmnay, waana dhul buuraley ah meeshaasi, macnihii buuro waayo, Shabaabaa saaran. Waxaan kuu sheegay laba gurmad oo dowladdu hadday usoo dirto Coos Weyne waddaday soo mari lahayd lagu leefayo. Haddana waddo kalea jirta. Ceel Buur ayaa wuxuu rabaa gurmad inuu soo diro. Ceel Buur gurmadka uu soo diray ciidanka Galhareeriyuu soo marin lahaa, soo maan? Galhareeri waxaa fadhiya Al-Shabaab, waa kan la duqeynayay. Jacar iyo Barkaanna waxaa fadhiya Al-Shabaab. Qofka Coos Weyne markuu rabo inuu yimaado Ceelbuur, hadduu ka soo baxaa waddadan Galhareeri hadduu soo maro, waa inuu Galhareeri soo maraa, waa inuu Jacar iyo Barkaan soo maraa, toos Coos Weyne uu yimaada maano. Laakiin Galhareeri iyo Jacar iyo Bargaan Shabaabaa fadhiya. Saddex gurmad Meeshay soo mari lahaayeen ciidankan ku jiraa Caws Weyne way ka xidhan tahay. Gurmad afraadaan raadinayna haddana. Gurmadka afraad intaynan raadin, ciidankan hadda Ceelbuur galay xaggay mareen? Meesha ay mareen noo sheeg. Haddii Jacar iyo Bergaan ay fadhiyaan Al-Shabaab iyo Galhareeri aanay ka gelin, xaggay mareen? Waxay mareen Maxaasay ka gudbeen. Ismaaciil Cabdimaalik Maxaasuu fadhiistay dhac, kadibna Wabxo way ka dhowdahay meesha, kadibna Ceelbuur ay ku dhufteen. Gurmadkii marka ka soo baxaa Ceelbuur Wabxuu imaanaa marka hore. Wabxa iyagaa jooga dowladda Soomaal. Okay, Caws Weynuu rabaa inuu u gurmado. Waddadan Wabxa ka soo baxaysaa Maxaasay toos u tagtaa, waa dirito, soo ma ahan? Marka Wabxe markaa ka soo baxdid, Maxaas iyo Wabxe inta u dhaxaysaa aa dhac ka siinay. Gurmadkii Ceelbuuruu ka soo baxay, Wabxuu soo maray, Wabxuu taagan yahay, waddadii Maxaasuu soo maray. Maxaas hadda waa Hiiraan degmada macnihii ugu shishaysa waay dhanka Galguduud. Okay, waddada Maxaasaa qabsatay, waddadan Wabxe iyo Maxaas inta u dhaxaysaa aa dhac ka siinay. Budbudaa ku dhufanaya. Budbud waa taqaanaa. Budbud markaa ku dhufatid, waxaa macnihii ay ku geynay oo aad macnihii aad ka geli kartaa aagga Ceel Hareeri, waddo la yidhahda Gaala Madow. Waxaana loogu bixiyey madowga ay tahay mugdiga. Waxaad ka gelaysaa Cali Afrax, Budbud iyo meesha la yidhaahdo Tawfiiq. Markaas kadib Tawfiiqda waa tii Caws Weyne, laakiin Cali Afrax iyo Tawfiiq Shabaabaa fadhiya haddana. Ma fahamtay hadda? Marka qalinka ku qabso Ceel Hareeri shantarka gurmadka macnihii uu u mari karaa Caws Weyne. Ciidankan marka in la layn raba xaggee la dejiyey? Bashiir indhaan ku sheegay, Bashiir Gorgor, sarkaalkii daacadda ahaa, Saleebaan waddaniga Soomaaliyeed ee Habar Gidirta ahaa, jagada looga qaaday. Muxuu diiday ciidankan in meesha la dejiyo? Mayuu yidhi, meeshaan waa khatar. Mahad Salaad baa jagada ka qaaday. Wuxuu yidhi amarka fuli, haddii kale iska bax. Marka meesha ciidanka la dejiyey meel khatara waay, waa kugu celinaa. Gurmad baa laga rabaa Masagawaa, Coos Weyne inuu usoo gurmado, soo ma ahan? Gurmadkaasi waa inuu soo maraa Masagawaa, inuu ka soo baxo Baraagta Sheekh Caamir, inuu soo maro Galcad, inuu soo maro Galcad. Markuu taagan yahay ya waa in uu Ceel Hareeri yimaadaa. Ceel Hareeri markuu taagan yahay waa in waddada qalloocata ee waddo waxaa jirta macnihii ku dhammaata Ceel Hareeri kuna dhammaata Coos Weyne, kadib Coos Weyne xagga uga sii fusha oo Bargaan iyo aada soomaan. Marka Coos Weyne iyo Ceel Hareeri waddo u qaasaa jirta isku dhammaata. Marka gurmadkii Masagawaa ka soo baxaa, Baraag Sheekh Caamir soo maraa, Galcad soo maraa, waa inuu yimaada Ceel Hareeri oo shantara. Ceel Hareeri markuu dhac ka soo siiyo markaasi kadib waa inuu Coos Weyne soo aadaa, soomaan? Coos Weyne markaa aadaysid waa inaad martaa meel la yidhaahdo Meexaan, ama loo yaqaano naanays ahaan Xirka Dheere ama Xarig Dheere. Waa buuraley. Waxaa ku dheggan marka meeshaasi Tawfiiq shabaabaa saaran. Ceel Meexaanaa la dhahaa, shabaabaa saaran. War ceel maan waa loogu magac daray, Meexaanaa la dhahaa. Shabaab abuur meeshaas buuraha saaran. Marka Ceel Hareeri dowladdaa joogta ma ahno? Okay, Coos Weyne dowladdaa joogta. Ceel Hareeri baabuurka ka soo baxaa Coos Weyne intuusan soo gaarin Waa la cunaaya. Waxaan u malaynayaa waa fahamtay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, haddii dowladdu ay isu soo gurman karin, Shabaabka ma isu soo gurman karaa? Ha, su isugu soo gurmanaa oo kuu sheegaa. Coos Weyne markuu rabo inuu cadaabo, waddada ka baxaysa Coos Weyne ee Ceelbuur u socotaa, sow Baraagta Sheekh Caamir ma marto? Bergaan iyo Jacar sow ma marto? Galhareeri sow ma marto? Okay, Galhareeri ciidankii Shabaab ka soo baxaa, Bergaan iyo Jacar iyagaa degan, soo maan? Galhareeri way degan yihiin, Bergaan iyo Jacar way degan yihiin, Shabaabaa jooga. Toos Coos Weynay kusoo dhufanayaan iyaga, waddadooda saasay u toosan tahay. Galhareeri, Jacar iyo Bergaan, Caws Weyne, dhag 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 dhag, way ka dagaalamayaan Shabaab. Dhankaas way kasoo gurman karaan. Okay, waxay rabaan dhanka Ceel Dheer inay cadaabaan iyo Coos Weyne inta udhexaysa. Coos Weyne iyo Ceel Dheer waddadan laleeyahay Caragaduudka iyagaaba fadhiyaba. Bacadka saar, macnihi bacaadka saarey ayay fadhiyaan, juqday ku jiraan, way soo baxayaan, way goosgoosanayaan, juqdooday joogaan, maba u baahnaba meel kale inay aadaan. Fiiriya, Coos Weyne ka soo bax, Ceel Dheer baad u socotaa, juqdan Coos Weyne ka soo baxaysa, bacaadka imaanaysa, juqda meesha ay ku dhammaanayso markaad Ceel Dheer u socotid, juqdanba iyagaa ku jira ilaa iyo juqda ay ku dhammaato, ay ka dhammaato Bacad Saarey, iyagaa jooga. Bannaanka haddaa u baxdidna, yacni wixii bannaankaasi soo socda way u jeedaan, juqdooday ku jiraan. Bacaadkan buurabuuraha ah danka ma lahan. Haddii bannaanka aad soo socotid waa laguu jeedaa, iyagaa kuu jeeda. Marka macnihii Caws Weyne way soo goosanayaan, juqdoodanay joogaan. Kii Galhareeri ka soo baxay toosuu usoo garaaca intay ballamaan: "Hallow, may maqashaa? Haa, Abu Xafaaya, haa, Galhareeri iyo soo dhaqaaqa." Ma arkayse macnihii Jacar iyo Bargaan ay isdhahayaan, kuwaas toosay xagga usoo gelayaan. Kuwaan iyagana ma arkayse macnihii Bacad Saarey intaan la gaarin juqda ku jira, way soo dhaqaaqayaan, way ku dhufanayaan. Labaad haysataa gurmada sooman. Kan saddexaad aan kuu sheega, waxay rabaan inay ka soo baxaan Tawfiiq oo saaran Meexaan, inay kasoo gurmadaanay rabaan inta Ceel Hareeri la gaarin oo dawladdu ay degan tahay shantarka. Waxay ka soo baxayaan Tawfiiq iyo Cali Afrax oo ay degan yihiin Shabaabka. Dhac markay kasoo siiyaan, Gaalamadoway waddada kaga soo dhacayaan, maba gaarayaanba Ceel Hareeri oo dawladdu ay degan tahay. Cali Afrax Shabaab ciidamay kasoo gurteen, way soo dhaqaaqeen, soo ma ahan? Tawfiiq way soo hoobteen. Uma baahna in Ceel Hareeri ay aadaan, ilaan iyagu Galcad uma socdaan, Baraag Sheekh Caamir uma socdaan, mise Gawaa uma socdaan. Xaggay kasoo dhac ka soo siinayaan? Waxay dhac ka soo siinayaan waddada Gaalamadow. Gaalamadow markay soo galaan, already ma arkayse Meexaanayba joogaan, Meexaan, Coos Weyne. War ciidanka ma la shirqoolay? Sheega dee. Aniga waxaan kaala hadlaya dhul yaallo waay, juquraafi waay. Waxaan aniga sheegan kara ma ahan, cidna kama been sheegi karto. Dadkii dhulka ulahaa u dhashaa jooga, ma laga been sheegi karo, been waay. Shabaab saasay meesha markay rabaan inay ka dagaalamaan Coos Weyne ay isugu gurman karaan. Kuwaan baraagta ma arkaysa, kuwaan waxaan dhihi lahaa Tawfiiq saaran, kuwa Tawfiiq ku jira, Ceel Hareeri intaan la gaarin ku beegan, buuraleyda Meexaan ku beegan, Iyo Cali Afrax, dowladda Ceel Hareeri hadday taagan tahay waddadaasi Galcad iyo Masagawaa loo aado ay iyadu kantaroosho, uma baahneen, dhexdaanay dhax ka soo siinayaan Gaalamadow, Coos Weyne way ku dhufanayaan. Kuwa Galhareeri iyo Bergaan iyo Jacar waddadaa Ceelbuur dheer iyaguna toos Taruus adoo Afgooye ka soo galay Xamar Carbiska oo soo gelaya oo kale waay. Kuwaan Ceeldhe macnihii kuwaan ka soo baxaya waddada Ceeldheer juqdayba kugu jiraan kuwaas. Bacad Saareey ilaa iyo Caws Weyne iyagaa ku jira hawdka ah. Askariga ka soo baxay Ceel Dheer ma imaan karo Coos Weyne, dhexdaana lagu goosanaa. Juqda hadduu soo gaaro bacaadka intuu soo socdo waa loo jeedaa, waa loo jeedaa, Shabaab way u jeedaan, waa juqday ugu jiraan. Soo orod adiga, soo orod, soo orod, soo orod. Bacad Saarey ma soo gaadhay? Bacad Saarey waa meesha bannaanka iyo juqda ay iska galaan. Waa bannaanka meeshuu ka bilowdo dhanka Ceel Dheer, juqda meeshay ka bilaabato waay. Marka dhanka Caws Dheer loo macnihi Coos Weyne loo socdo, way ku wiidaysanayaan, indhadhaa dheer ay leeyihin Abu Xafaaya, way ku fiirinayaan. Soo orod, soo orod, soo orod, soo orod. Bacad Saarey ma soo gaadhay? Marba juqda haddaa soo gashay waa lagu goosanaa. Ciidanka khatar ma la geliyey mise lama gelinin? Adaan ku weydiinaa. Marka sarkaalkan Bashiir Gorgor, saleebaanka waddaniga Habar Gidirta, markuu lahaa ciidankan meeshayaan la dejinin, gar buu ku taagnaa. Nin kaartada akhrin yaqaana, dhulka yaqaanuu ahaa. Yaysan been kuu sheegin, Ceel Buuraan qabanay kuwa hadda kule maxaasay ka gooyeen? Dhulkan oo dhan ma marin. Maxaasay dhac ka siiyeen? Webxay ka galeen. Wabxa marka aad joogtid Ceelbuur way ka dhowdahay meesha. Saasay ku qabsadeen macnihii Ceelbuur. Laakiin dhulkii bahgooyada ahaa, khatarta ahaa, ma marin dowladda Soomaaliya. Laakiin ciidankan keliya la dejiyey. 5 maalmood kahor markii la dejinayena taliyaha waxaa lagu amray inuu dejiyo, wuu diiday. Waa Bashiir Gorgor, sawirkiisu waana idin tusay. Haye, ma la shirqoolay ciidanka mise lama shirqoolin? Adaan ku weydiinaa. Shabaab way isu soo gurman karaanaan ku dhahay Coos Weyne markay ka dagaalamayaan, laakiin Coos Weyne askarta joogtaa ma loo gurman karo, dhuuntaa lagu dhegay. Hadday tahay waddadan Galamadow ka dhacda, Shabaabay u fududahay, dowlad ma ka geli karto. Hadday tahay Bacad Saarey, Ceel Dheer ilaa iyo ma arkayse macnihi Cows Weyne, caragaduudkaa loo yaqaanaa, waa dhul Ilaahay ima geeye ah inaad ku ducaysatid ay tahay. Haddii ay tahay Ceel Hareeri waddada Galcad ka soo baxaysa, Ceel Hareeri intay istaagto macnihi dhac intaa ka siiso, meexaan aa soo maraysid, buuraley waa iyadana. Dowlad ma gurman karto. Hal mid haa, diyaarad. Diyaaraddiina Xasan Sheekh Maxamuud waddamadii iskuma ficna, way u beenguurayaan. Dagaalka intaan la qaadin sawiro way soo qaadqaadayaan, laakiin markay dhanaanaato hal diyaarad ma kacayso. Hal su-aalaan ku weydiinaa anoonan ku fogaanin. Turkiga fiisadiisa hadda ma furan tahay? Fiisada Turkiga ma furan tahay? Xasan markuu yimaaday kadib hadda ma furna. Maxaa qam loo siiyey? Aniga macnihi adig ka jawaab, adiga la isweydiiya, adi la ka jawaab. Marka diyaaraduhu way sawiraayaan marka hore, xisaabta markay kululaato sida maanta oo kalena ma arkaysid. Ciidanka ma la shirqoolay? Haa iyo maya, idinka hadda idhaha. Waa la shirqoolay iyo lama shirqoolin, idinkaa laydinka rabaa. Jawaab isiiya. Waxaan kuu sheegay kaartada, aniga dhulka uma dhalanin aniga, laakiin weriyaan ahay, waa ku qasbanahay juquraafiga inaan ma arkayse soo barto. Anaa ku qasban maadaama weriye aan ahay. I have to learn, waa inaan bartaa, qasabay igu tahay. Dhulka sidaan u sheegayana haddii been u yahay Ila wadaaga, waa beentaa idhaha. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Yurub iyo Amerikaan baranay, sideen dhulkeena u baran weynaynaa? Marka dhul dadkaasi waxaa la dejiyey meel loogu talagalay in lagu laayo, gurmadna aan jirin, ay ka dhowi kariinkay noqdeen. Kuwaa waxaan dhahay maantay markii aan soo galay, war ciidanka waa la laayay, waa beentaa, waa beentaa, shaydaan baa tahay, dadkaa isku diraysa, waa beentaa. Waxaan dhahay baabuur waa la qabsaday fara badan, dad waa la laayay, ciidanka wuu dhunsan yahay weli, waa beentaa, waa beentaa, waa beentaa. Aniga ma soo dhigin, shabaabna ma ahi. Waa kana, waa kana, waxaan waa ciidan, waxaan waa ciidan, baabuur, baabuur, mayd, mayd, askar, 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 askar la laayay, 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 dhufays, askar la laayay, askar la laayay, askar la laayay, saanad, askar la laayay, askar la laayay, askar la laayay, baabuur, baabuur, askar la laayay, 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 askar la waray, askar la laayay, askar la laayay, askar la laayay, askar dhufaysyada lagu laayay, askar la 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 laayay, baabuur, baabuur la gubay, askar la laayay. Waa Soomaali waxaan la laynaya gow, baabuur la gubay, baabuur la gubay, technikadii xabadda aan karin oo la qabsaday, baabuur, technikadii waa kaa qoriga saaran, baabuurtii xabadda aan karin, baabuurtii xabadda aan karin, baabuurtii casriga ahayd Turkiga keenay, technikadii dalka, gawaadhidii gaashaanayd, baabuur qashin oo kale ah, baabuurta xabadda aan karin ah, baabuurta xabadda aan karin, baabuurta xabadda aan karin, baabuurta xabadda aan karin, baabuurta xabadda aan karin, baabuurta xabadda aan karin iyo kuwa saadka qaada. Waa kaa ma arkaysa, baabuurta xabadda aan karin, gawaadhidii tiknikada, tiknikadii dalka, tiknikadii dalka, tiknikadii dalka, haye, gawaadhidii saadka qaadi jirtay, gawaadhidii teknikada, gawaadhidii tiknikada, gawaadhidii qaranka, gawaadhidii qaranka casriga, baabuurtii waaweyneed casriga, baabuurtii waaweyneed casriga, baabuurtii teknikada xabadda aan karin. Haye, macallinka lugeeyow, shaydaanka lugeeyaa tahay, been baa sheegaysay. Kuwii ilaaha ma hadashaan hadda, weligiina waa dhahdaan. Saakay life aan soo galay, waxaan dhahay ciidanka waa la laayay, waa lagu tukaday, been baa sheegaysaa, saasaa yeelaysaa. Fiqiyow, hadda maxaa ku hadlay? Askarigii dhintay kuwa sheegaya, adiga waa qarine maano. Marka adigii aniga anaa ka naxaya dalka oo wallaahi ah, anaa mudan wasiir, anaa askariga Soomaaliyeed ka naxaaya, muwaadinka Soomaaliyeed anaa ka naxaaya. Adiga xataa qabyaalada hadday kugu jirto, kuwa Hawiye uma naxaysid. Aniga kan Hawiye anaa u naxaaya, waa kan aan u doodaayo. Hadda ma fahmaysaa? Adiga kan Hawiyena in la sheega ma ogolid, inaad sheegtid ma ogolid, kuwa Soomaalida in la sheega ma ogolid, inaad sheegtid ma ogolid, kuwa sheegayana dil baad ku qoraysaa, gacan baan idin saaraynaa baad leedihiin. Ha sheegina, ha sheegina macnaheedu waa maxay? Ha la laayo ciidamada. War ciidamadu idinka oo kale waay, idinka hooyooyin baa idin dhalay, soo ma? Sow carruur ma liidiin? War dadkan ma naxayaan miya? Beer wax dhalay ma ahan miya? War awlaadiinni in la laayo ma rabtaan? Caruurihiinni macnihii mukayfay ku jiraan, in la dildila ma ogolidiin, in meeshaasi la wara ma ogolidiin, laakiin dad adinka idinla mida carruurtoodaa rabtaan in adinka naftiini inaad dhimataanna ma ogolidiin, in la idin laayana ma ogolidiin. Marka been baa sheegaysay kuwiina lahaa, hadda waa inay hadlaan. Hadla hadda haddaan been sheegaynay. Haye, Soomaaliyay, sidaan tala idin ma ahan. Hallow, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Ha.
Dadka la laaya laga hadlaya, soo ma?
Ha, waxba ma harin be maanta, maxaa nool?
Maya, talagal waayo walaalkay macaan, hadalkaas waa saxa, waa talagal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Khushaash ayay ku talagaleen, saas waa iska caadi. Raxweyn laakiin meel kasta inay ku dhammaato ayadaa iskugu talagashay walaalkay. Ana Raxweyn maanta uma nahay xaqiiqdii.
War dad haddaad wax u sheegto waxba kaa maqlaynin, cawaan eh uma socda ana Galmudug i gal nijaas iyo gal nus i gal xaaraan i Israa'iil dalkeeda ana maxaan ka doonayaa? Galmudug Israa'iil aa degtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa yahuudi, waa Israa'iil oo yahuudi eh waaye.
Waay, ku soco.
Sabab may u xisaabtamaynin oo maaragtay oo dhulkaas ayaga ka saynin looga xasuuqaya oo edab daradaas adaga maxaa u geey maanta qabsadaan dhulkooda may ku laabtaan oo ayaga ka sahayaan oo may adowga iska reebaan. Adowga waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Israa'iil waay.
Waaye.
Oo maxaa dan ayaga maxayna u fikiraynin? Hal la cadaaba mee, hal la wasam ee, hal la cadaaba ey.
Waaye ma Waayahay, malaaqaygii laakiin
Abliisiin daalimiin munaafiqiin oo alla ka furteen waaye, ayaga alla ka furteen habartooda alla kufs.
Malaaqaygii, laakiin annaga eed maan leenahay, yacni wixii aan Ilaahay nala na ogeysiiyey sow uma digin ummadda Soomaaliyeed iyo Digil iyo Miriflaha aa sheegaysa?
Nacam, ada waad u sheegtay, waad u sheegtay ayaka cawaan eh, nijaase eh, bakti eh, dulli eh, carada Ilaahay ku dhacday oo ahlu naar eh ayaka waay. Yahuudi amarkiisa markay qaadanayaan ayaka maxaa haya oo yahuudi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud dawlad ma aha, waa yahuudi, waa Israa'iil. Mahad Salaad waa nin munaafiq, nin daalim eh, yahuudi ah, alla ka furtay waay, daalimiin waay. Waxay rabaan Raxweynta inay baabiciyaan oo dhulkay saas ku qaataan ay rabaan. Ayaka maxaa oo odooman ka dhigay oo nijaas odoon maxaa uga dhigay odoomankii Cali Yuusuf markay odoon u noqonayaan ayaka in la laaynayo soo ma ogeen?
Ha, laakiin annaga eedda aan leenahay maxay tahay haddaan nahay SMC? Sow uma digin dadkan?
Walaalkay, ceeb idinka ceeb ma qabtiin. Waad u sheegtay, waad u sheegtay, waad u sheegtay. Dhega dhiig buuxiyo naqaar maba maqlahayaanba. Dadkan dad fikiraaya ma aha, waa dadkan dad imtixaan Ilaahay ku riday, waa dad Ilaahay caris ku dhacday. Nin habartiisa la kufsanayo meel kale muxuu ka doonaya?
Waay, laakiin hadda waxaanu sharaxnay juquraafiga ee Caws Weyn, Caws Weyne ayaan sharaxnay, jidadka soo gala, gurmadka u imaan kara, Shabaab siday ugu gurman karaan ciidamadooda, kuwa dowladda meesha la geliyey. Maxaa kaaga soo baxaya juquraafiga hadda haddaad la socotay?
War talagalka waxa inay ka soo bixin baa la rabaa oo meesha wax barax weyn meesha ku baabacda ayaa la rabaa. Xasan Israa'iil iyo Maxad Israa'iilna dantooda waa taas, laakiin Raxweyn wax fikiraya ma aha, waa wax dhaalimiin ah, wax alla ka furti waayo dadka ciidanka oo meesha la geeyey. Ma rabno mashaarkaada iyo wasakhaada iyo baktigaada ma rabno, dhulka aan leenahay un baan joogaynaa. Oo maxaa u diiday ayakana ay saas dhahaan? Ada wax waad u sheegtay yaa kaa qaadanaya? Hal la cadaabaan leeyahay ana dadkaas meesha ayaga joogaan ha lagu cadaaba, mee ha lagu cadaaba.
Waaya, maxaad hadda macnihii caanadaatay dabadood aad u sheegi lahayd Soomaalida iyo Digil iyo Miriflaha?
War aana waxaan Soomaali kaloo meesha wax loo sheegaya malaha. Meesha dadka loo jeedo waa Raxweyn, ayaga ha is cadaabaano, haddii kale ee inta harta ha ka cararaan oo meesha dalkooda ha tagaan oo cadowga ha iska dhiciyaan. Maya hadday leeyihiin oo ayakaa u taalaaya maarata shaqadooda waaye, ana shaqaba kuma lihiin, ha baaba'aana inta dambena hataa aan la arkan. Haddiiba saas ay yihiin oo dhaqankooda kan u yahay, inta joogta ha ka cararaan, inta joogta ha ka fakadaan oo dalkooda ha usoo laabtaan.
Waay
Habartooda iyo aabahood, habartood iyo aabahood iyo awowgood ha xureeyaano.
sarkaal
Maxaa sabab inta soo hartay? Inta dhamatay waaba dhamatay, dhamatay.
Way, sarkaalkii Soomaaliyeed ee waddaniga ahaa Bashiir Gorgor oo u dhashay beesha Habargidir, Saleebaan u dhashay, wuu diiday ciidamadan in meesha la dejiyo 5 maalmood ka hor. Markuu diidayna waxaa lagu yidhi saaxiib iska tag, jagada waa laga qaaday, ciidankiina meeshaa la dejiyey. Sarkaalkaasi ma saxnaa Saleebaan u dhashay ee Habargidirta ahaa mise wuu khaldanaa?
Sax waaye. Wuu saxnaa, laakiin saxnadiisa maxay ku filan tahay? Waxa shaqada looga qaadayo dadkan hal hasuugee maxaad u arkaysaa ood u diidan tahay? Soo loogama qaadan shaqadiisa?
Ha.
Waa saaste. War Xasan Sheekh Maxamuud dawlad maaha, waa abliis dhaalim waay, alla ka furtay oo carada Ilaahay ku dhacday oo godka aakhara intii la gaaraba inuu gubto u dhow. Mahad Salaadna labad waa intii xulufadiisa eh. Mahad Karataay iyo ayaka waxba isma dooriyaan oo waa dhaalimiin, daalim daalimkiisa waay oo alla ka furtay diinta Ilaahayna waxba sad iyo raad aan ku lahayn. Waana la wada ogyahay, muslimka Ilaahayna waa ogyahay, waa dad daalimiin eh, dad carada Ilaahay ku dhacday oo lacanada Ilaahay ku dhacday. Ninkii nin lacanad Ilaahay ku dhacdo odoon u noqdo, ada maxaad ka feli?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku daraysaa adigana walaalkay?
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ku daraysaa liveka?
Maasha Allah, maalaadano horta may ka daray khayr alla ka siya. Koley meelo walay ku dhihi oo dhan aragahayne. May baa kala taliyaane Digil Mirifle walay ciidamada Soomaaliya ka jara oo dhan oo dowladda federaalka inay dalashoon bahano.
Meelilinka dhamayna baryayna elayti dhamaatileelare horta taasa kala taliya oo warkay dheegayaanba oo dad wal dheegaw yo eyin warkan oo qaadadaayaan hal qof oo dowladda federaalka ka jaru ay ka jarneen meelaas ay roogne dhuushoo difacdeena hoo dhimadaan dhuushoo ka dhimadaan intaasaan sheegay horta walaalkay.
Haye, maxaa kaloo ku daree?
Kuley maarne meelin wali kudhii argahayna dadka geeka dhon maarne una daawadaanay beentaw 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 lahaayeenoo ini maarne ummada Soomaaliyeed walin bandhig diidayaanayoona haan dadka la leeyahay fadaa oo maarne ini la dhamaayo fadaa ini ayin la ogaanay markan ree Ilaahay adiina khayrka siin.
Jasaaka Allah khayr, walaalkaas isaga uu mahadsanya. Aniga aadan ah shaksiyaan ahay, waxaan rabaa hal fikrad inaan sheego. Dad ma xamanaayo, calooshaydaan idinla wadaagaa, dadna iskuma diraayo. Aniga maantay Soomaali anaa u fulaysan, dadka ugu fulaysana la igu tiriyaa, inkastoo dhowr jeer dagaal aan galay kuna dhaawacmay xabadda. Laakiin maantay haddii dalkaygii waan jecelahay inaan difaaco, qarannimada Soomaaliya waan rabaa, dowladnimada waxbaan ka garanayaa, laakiin maantay haddii Soomaaliya adoo sarkaal ah ama askari ah u dagaalan la idhaho, aniga ciidan Hawiye ah iyo saraakiil Hawiye ah dagaal lama galeen, ma aamineen, isku saf ma noqdeen. Aniga aadan ah, hana iga xumaanina, waxaan qarsanayana maan waxaan leeyahay ma aamineen intaan saf wada galno haddii lala diriraayo Yahuud, haddii lala diriraayo macnihii waddan shisheeye, quwado shisheeye hadday nagu soo duulaan, qarannimo islaamnimo loo dagaalamayo, saf ma wada galeen. Waxaan macnihii saf la geli lahaa Digil iyo Mirifle, ama waxaan saf la geli lahaa aan aamini lahaa, ma arkayse, Danwadaag iyo Dir, saf waa la geli lahaa, laakiin Hawiye lama galeen, because dhagar socota waayo, dhabarkay kaa tooganayaan. Adee cadow ma la diriraysido, inta hadda dhabarka laga toogtay aan ogahay, caqligaagu wuu diidayaa, oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Dawadaag leh, iyagaana taliyaal ah, iyagaana dowlada ah, dowlad ah. Marka ma aaminin aniga aadana. Dhimasho waan ogolahay, dalkii inaan difaaco waan ogolahay, laakiin isku dhufays ma geli lahayn aniga. Maya, maya, ma aamineen aniga, because maba u dhaqmaayaanba daacadda. Aniga kolley shaksiyan dad fiican way ku jiraan Hawiye, shacabkooda way fiican yihiin, dad la aamini kara way leeyihin, laakiin haddii dagaal la gelaayo, xabad cadow lagu ridaayo, aniga iyo dad Hawiye ah, askar Hawiyaha, saf intaan wada galno isku dhinac xabadda uma rideen. Cadowgu waa la diriraa, laakiin anoo macnihii kala aag aan nahay, isku ciidan aynan ahayn, oo dadkaygii aan ku kalsoonahay aan wato, aan cadowga la dagaalami lahaa, ku dhiman lahaa ama ku guulaysan lahaa. Waa idin salaamaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Fardowsa.